Wuxuu noo ogol yahay ama uu noo fasaxaa habab kale aan raacno, laakiin ma filayno in la soo celiyo sidaa hadalka u dhigaysid. Waxaan rajaynaynaa inaan heli doonno go'aan cadaalada oo dhexdhexaad ah. Maanta Ilaahay mahaddiis waxaa noo soo dhammaatay asbaabtii racfaan qaadashada ee kal hore aan maxkamadda ka hor sheegnay inaan racfaan ka qaadanayno xukunkii maxkamadda. Qaabkii iyo procedurekiina waa u marnay. Racfaan qaadashadeennii maanta waa soo gudbinnay, si xaraga leh ayaan u soo gudbinnay. Waxaana rajaynaynaa in go'aankaas asaga, macnaha codsiga aan soo gudbinnay, ay maxkamadda naga aqbali doonto, maxkamaddana ay go'aan ka soo saari doonto dhegaysigii maanta iyo asbaabtii racfaan qaadashada. Racfaanka asbaabaha aan u cuskanno waxaa waaye qaanuunkaa bannaynayo haddii qofka uu ku qanci waayo xukunkii maxkamadda ka soo baxay, waxaa u furan inuu qaato racfaan, racfaan qaadashadiisana ay noqoto mid ku saabsan xukunka iyo culayska uu ka dareemayo.
Abukaas, waxaad sheegtay in maxkamadda go'aankeeda aysan salaysnayn shareecada Islaamka, uusan ku salaysnayn. Maxaad sababtaasi sidee ku timid? Maxaa ula jeeday?
Dalku waa dal muslina, annaga ummad islaamaan nahay. Qawaaniinteen oo dhan waxaa ka sarreeya shareecada Islaamka. In mar kastaba tixgelinteedii la siiyo waayo shareecada Islaamka waana muhiim, ayadaana la rabaa in lagu dhiso go'aanada iyo xukunnada ayna waafaqaan. Qaanuunku wuxuu noo ogol yahay ama uu noo fasaxaa habab kale aan raacno, laakiin ma filayno in la soo celiyo sidaa hadalka u dhigaysid. Waxaan rajaynaynaa inaan heli doonno go'aan cadaalada oo dhexdhexaad ah.
Waafi waa application casri ah oo aad si fudud uga maamulan karto adeegyada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, Jeeb, xawaalada Taaj, bangiga iyo adeegga isgaarsiinta oo kuu sahlaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici karto. Waafi waxaad ku isticmaali kartaa gudaha dalka iyo daafaha dunida. Kala soo deg Play Store ama App Store. Waafi isku xidhaha qurbi joogta iyo qaran joogta.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.